Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Isniin, taariikhdana waa 22 bisha Agosto sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenna Nadaara Show waxaan idinkuga hayaa arrimo muhiima oo ku saabsan waddanka Ruushka iyo khasaare la sheegay in uu kasoo gaaray duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha droonka Turkiga la aaminsan yahay inay yihiin ay u geysteen saldhigga militariga ugu weyn Ruushka uu ku leeyahay Badda Madow oo xaruntoodu tahay jasiiradda Qaram. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu hayaa sawiro satellaytyada iyo dayax gamceedku ay kasoo qaadeen garoon diyaaradeed oo ay fadhiyeen diyaaradaha dagaalka ugu casrisan Ruushka, oo diyaaraddu ay duqaysay oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, iyadoo la rumaysan yahay diyaaradihii garoonka ku sugnaa kala bar in la baabi'iyey. Ruushka khasaarihii ugu weynaa ayaa la sheegayaa inuu kala kulmay duqeyntaasi ka dhacday garoonka diyaaradeed ee ku yaalay jasiiradda Crimea ama jasiiradda Qaram. Hadda sawirada la keenay sida garoonka uu ahaa inta aan la duqeyn iyo kadib dhibaatadii soo gaartay diyaaradihiisa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey ayaa iminka waxa uu usii guranayaa dagaal dhinaca miidiyaha ah ama warbaahinta, iyadoo gulufkii xooggii iyo gebgebtii hore ee Ruushka ay sii dhammaanayso, ay meesha ka baxayso, oo ay u eg yihiin Ukraine iyo Ruush qolo ismarila oo isku ag dhacay. Haddaba Ruushka oo soo bandhigay hubkii uu ka qabsaday Ukraine oo ay reer galbeedku siiyeen, iyo Ukraine oo hubkii ay ka baabi'isay Ruushka iyana caasimadda Ukraine ee Kiyef kusoo bandhigtay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladii ugu dambeysay dagaalka Ukraine iyo Russia ayaan maanta barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa noo fududeeyey shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waxay ku taalaa waddankan Ingiriiska. Waa shirkad ku shaqaysa dhinaca online-ka. Fadlan haddaad doonayso inaad lacag dirto si fududna ay ku gaarto dadka aad u dirayso ee ku sugan adduunka qaybo ka mid ah, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, fadlan gal website-kooda www.safariremit.com.
Halis weeye halisey, amba weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena saan hore idinkugu sheegay maanta waxaanu focuska ku saaraynaa gebi ahaantiis xaaladda guud ee Ukraine iyo Ruushka, dhaawacyo iyo khasaaro xoog leh oo kasoo gaaray dagaalka sida la leeyahay. Haddaba qaar ka mida jaraa'idka adduunka iyo wakaaladaha wararka ayaa waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay sawiro la sheegay in uu soo qaaday dayax gamceed uu Maraykanku leeyahay oo dul taagan jasiiradda Crimea ama jasiiradda Qaram ee markaa Ruushka uu leeyahay. Jasiiradda Qaram waxay ku qoran tahay dastuurka Ruushka in Ruushku leeyahay, laakiin 2014-kii ayuu Ruushka xoog uga qaatay jasiiraddaasi Ukraine. Haddaba Ruushka wuxuu aaminsan yahay inuu qarameeyey Crimea oo dhulkiisa ay ka mid tahay, halka Ukraine ay leedahay waa dalkeennii, xoog baana looga qaatay, maalin ay noqotona waa soo ceshan doonaa. Haddaba xaalku marka halkaas uu marayo, maxaa marka warbaahintu ay aad u faahfaahinaysaa oo ay u daba taagan tahay sawiradan? Maxaa macnaa oo ku jira? Waxaan rabaa inaan aragno. Sidaa arkaysaan, wakaaladda wararka ee Reuters Ayaa magaalada London warbixin ay ka soo saartay waxa ay kaga hadashay sawiradan lasoo saaray waxa ay ka dhigan tahay. Reuters oo wakaalad warar oo weyn ah waxa ay leedahay Ruushku waxaa ka burburay kala bar diyaaradihiisa dagaalka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha jasiiradda la yidhaahdo Qaram iyo saldhigga ciidamada Maraykan ee Ruushka uu ku leeyahay Badda Madow, oo ay ku sugan yihiin raxanta maraakiibta ah iyo gujisyada xambaara hubka nuclearka waddanka Ruushka. Haddaba marka macnaha marka meeshaa ku jira muxuu yahay? Macnaha meeshaan ku jira wuxuu yahay qoladan Ruushka ah saldhigooda weyn ee Badda Madow oo raxanta maraakiibtu fadhido, gantaalaha nuclearku yaalaan, diyaaradaha ugu casrisan Ruushku ay yaalaan, ayaa horta inta la dul tegay aa la duqeeyey. Taas waa midda waxaa ka dhigaysa newska weyn ka dhigaysa. Saldhig intaas la eg oo qarash intaas la eg uu ku baxay oo maraakiibtii iyo diyaaradihii ugu qaalisanaa Ruushku ay yaalaan, in inta la dul tegay, dushooda la istaagay, lala dhacay, weliba cabsi la-aan. Waa idin tusi doonaa sawirada. Dhag, diyaarad kasta baarkinay ku jirtaa meesha. Diyaaradihii dagaalka waa khatarta ahaa. Dhag, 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 dhag. Marka waxaa la isweydiinayaa oo la leeyahay, war aaway difaacii cirka loogu talagalay? Aaway ciidankii qaabilsanaa difaaca cirka? Gantaalihii Ruushka uu adduunka ku waalay uu lahaa S-400, S-13, S-300 oo diyaaradaha looga hortago, gantaalaha lasoo rido looga hortago, waa cajiib. Intaasoo bilyan oo dollar ayaa laga rabaa qofkii soo dalbanaya. Aawawex? Adduunka ilaa hadda wuxuu isweydiinayaa waxaan meesha ka jira maxay. Horta sawirada laga soo qaaday meesha saldhigga la duqeeyey ah iditus. Sidaa arkaysaan sawiradan waxaad u jeedaan ka hor inta aan la burburin saldhigga, dayax gamceedka wuxuu ka qaaday sawiro. Sidaa arkaysaan diyaaraduhu waxay ku jiraan baarkinadooda yaryar, mid walba baarkinkeeday ku jirtaa. Waa saliim, wax dhibaato ah oo ay qabaan hadda ma leh. Waa inta aysan duqeynta dhicin ka hor. Waayahay, sawiradan marka maxay yihiin? Sawiradan waa markii la duqeeyey kadib. Hadaayi waa u jeednay meel walba inay ku jirtay diyaarad. Hadda waa ujeedaa meel walba oo hadaayay sawirada ay muujinayeen diyaarad inay fadhido, hadda waxaa muuqda wixii inay gubteen oo ay madoobaadeen, oo sidaa arkaysaan halkaas iyo halkan iyo halkan iyo halkaas iyo geeskaas shishe, waxa dhan waa ujeedaan, waa baarkinadii diyaaraduhu ay fadhiyeen. Waxaana muuqda inay ku gubteen oo ay ku basbeeleen. Sawirkan kale waa burbur kale isagana, qaabka dhinac kale laga qaaday sawirka, sida garoonka u baaba'san yahay, loo burburiyey diyaaradihii. Waa ujeedaan meel walba way madoobaatay oo diyaaraddu ay fadhiday. Diyaaradaha mid mid baa hadda sawirka sida ka muuqata badbaaday, laakiin inta kale waa la wada gubay oo meeshaa lagu gubay. Sawiro kale waa kuwan iyagana muujinaya weli sida ay xaaladdu tahay. Waa la yaaban yahay marka, afkaa la haystaa, waa shib, maxaa dhacayaa la leeyahay. Diyaaradahan waa diyaarado xooggooda ka soo qayb qaatay dagaalkii Suuriya, sida warbaahinta Carabtu ay qorayaan. Waxay leeyihiin diyaaradahan waxay kasoo qeyb qaateen dagaalkii Suuriya, waxay wax kasoo burburiyeen waddankii Suuriya, waxay wax ka soo laayeen dadkii muslimiinta ahaa, sunniga ahaa ee aan waxba galabsanin, hooyooyinkii, caruurtii, dadkii kale, guryihii aa aragteen dhulkay lasoo simeen. Marka cuqubadaasaa haysata Ruushka, wuu soo baabi'iyey. Cidaan cuquba haysan lama arkee, laakiin nin walba maalintiisu sugaa. Ameerikaanba waa ogtiin waxay uu ka geystay Ciraaq iyo Afghanistan iyo dhibaatada uu dadka u geystay muslimiinta ah, laakiin nin walba maalintiisiyaa la qaban doonaaye, adika suga, indhaha ka fiirsha. Qofka daalimkaa Ilaahay wuu sii daayaa, maalinkii la qabtana lama daayo. Marka waa ujeedaan diyaaradihii. Marka waxaa leeyahay inta la dul tegay ee dhaqaaqi weyse, dheg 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 dheg, kuwii daroonkan waa iska laabteen. Mar dambe waxay leeyihiin Ruushka hal xabaa soo rid. Waxaa kaloo aan hore idinkugu sheegay barnaamijyadeena, ciddii la socotay waa isla soconaaye, Ruushka wuxuu yidhi dhulkaygay ka tirsan tahay Kremiya, waxay la mid tahay Moscow oo kale oo lasoo weeraray. Haddii lasoo weeraro jawaabaa bixinaa, saasaa sameynaa. Wax jawaaba maarteen, afkaa la haystaa. Wuu yaaban yahaa Ruushka, maxaa jawaab la bixinaa? Yukrainiyiintii diyaarado ay Turki ka soo gateen iyo waxaas yaryar ka ah nafta kuu keenay oo raadaaradaadii iyo wixii qalabkii aad haysatay qaban waayey. Ma raggan waaweyn oo hubkooda iyo waxooda iyo ma iska celi kartaa? Marka Ruushkii sibuu u yara gaabsanayaa maalmahan, inkastoo mar walba uu ku hanjabayo, uu leeyahay waxaan soo saaray gantaal codka ka dheereeya 10 jeer. Macnaha waa gantaal marka la rido, markuu tago uu maqnaado kadib codkiisa aada maqlayso. Waa marow ku dhaafay 10 jibaar, wuu tegay kaas. Marow ku gudbay oo adiga aadanba warkahayn korkaagu maray, aad 10 jibaar kadib waxaa maqlay codkiisi. Gantaalkaasuu hadda wuxuu leeyahay kaasaa keena kana waxba ha ku sheegi. Marka nimankii saasaa loo galay. Ninkii Vladimir Putin ahaa dhaawacaas culusaa soo gaaray. Kala bar baa lee, kala bar diyaaradihii qaaliga ahaa oo khatarta ahaa Ruushka ku faanayay, ilaa in diyaaradahan dadka masaakiinta ah lee ka adagyihiin. Hadda Ukraine way soo noqonaysaa, alle rajaa soo gashay, way soo laabanaysaa. Waxay leeyihiin waaba qabsan karnaa Kremiya, jasiiraddii 2014-kii nal ka qabsaday ee hadda Ruushka waaba ka qabsan karnaaye. Turkigan baas muxuu ahaa? Diyaarado khataruba noo keenee. Diyaaradda way u goynaysaaba raadaarka asuu saa u leeyahay. Diyaarad maa hawada ku jirta iyadoo la kor taagaya leel arkaaba dhag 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 dhag. Ilaa hadda lama yaqaano electronigan iyo waxaan iyo signalkan ay isticmaalayaan Turkida, ilaa hadda weli lama hayo. Marka saa horadii kugu sheegay, barnaamij gaaraan kasoo wadaa, waxbaa iiga dhidhiman hadda. Diyaaraddan Bayraktar laleeyahay say u samaysan tahay, systemkeeda iyo waxa ay adduunyadu walaac ay ku dhigtay, waa soo diyaarinayaa. Marka waxyar baa ka dhiman, waa soo wadaa waaya. Marka qaybtaas intaasaan uga tagno. Marka qaybtii waxaan usoo noqonaynaa dagaalkii. Ilaa hadda hore idinkugu sheegay 3 wiig, 2 wiig hor mia, waxaa idinku dhacay Ruush waa dhaqaaqi laayahay, Ukrainena infantry inta kusoo gasho Ruush iskama riixi karto, waa laysku agdhacay. Ruushka intuu haystuu haystaa, Ukrainena inta kale joogtaa, inkastoo Ukrainiyiintu hadda ay leeyihiin nimankan waaba ka cayrsan karnaa waddanka.
Haddayba saan u liitaan, jasiiraddii aan ka baqaynay oo saldhiggii weynaa ee Ruushka ahayd oo maraakiibtii nuclear wixii dhan ma soo duqayninoo haa, meel kastaa duqayn karnaa ay leeyihin. Marka hadda marka waxaa soo haray qof walba miidiyihii inuu ka faano, tabar kale lama hayo. Aan idin tusiyo Ruushka. Ruushka wuxuu soo bandhigay, sidaa arkaysaan, wuxuu leeyahay waa baabuur Ingiriiska, Maraykanka iyo reer galbeedku ay siiyeen Ukraine, hubkii ay siiyeen ayaan soo qaatay, hubkaasaan gacanta ku dhigay. Hubkii asagoo bad qaba weliba in badan oo ka mid ah ay shaqaynayaan ay ka carareen Ukrainiyiinta, waa ka soo qabsaday, waa hayaa hubkii noociisa, baaritaanaan ku wadaa siduu u samaysan yahay nidaamkiisa iyo inkastousan Ruushku asagu rabin inuu isticmaalo, haddana wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa technologyga iyo qalabka uu ku samaysan yahay. Wuxuu kaloo soo bandhigay Ruushka sawiro diyaaradeed oo la leeyahay diyaarado drone waaye oo dowlado kala duwan ay siiyeen. Waxaa sidoo kale sawirka Ruushka ku jirta diyaarad ka mida diyaaradaha Turkiga ee la yidhaahdo Bayraktar. Bayraktar way ka carareen uu leeyahay, waatana halkaanay uga tageen diyaaraddii Bayraktar. Annaga marka waxaan haynaa, uu leeyahay Ruushka, wixii oo badqaba, nimanka inaan ka adkaanay taasaan adduunka u sheegaynaa. Waxa ay wadaan waa beentood, hubkoodii waa ka carareen, waa kaas. Nimankii marka way shaaciyeen, miidiyihii ay geliyeen, waxay leeyihiin hubkaasaan qaadanay. Laakiin diyaaradda Bayraktarka iyadu waa system de electronic, remote-ka receiverka lagu soo sameeyey. Receiverka iyo remote-ka waa isla shaqeeyaan. Haddii remote-ka aada iska qaadato, receiverka ma kuu shaqeynayo. Marka diyaaradda meel kalea laga xukumaa, laakiin qolofka iyo siday u samaysan tahay naqshadii iyo waa furayaan, waa baarayaan, waa arki karaan. Saasay horta noo soo bandhigeen inay Ruushku intaa qabsadeen. Nimankii Ukrainiyiinta marka Ruushkiyaa wax soo bandhigaye, hubkii ay ka carareen, hubkii Maraykanka, kii Ingiriiska, wixii dhan la siiyey way kasoo carareen, soo lama dhihin. Ayagana wixii taangi ah oo Ruushka uu lahaa iyo baabuur ay ka burburiyeen ayay tareelayaal inta kusoo qaadeen ee waxay keeneen caasimadda Kiyef. Aan aragno, sidaa ujeedaan, Ukrainiyiintii ayagana wariyaashii intay isugu waceen magaalada bartankeedii, caasimadda Kiyef, ay waxay iskugu keeneen wixii baabuur, taangi, beebe, wixii ay soo gubeen oo khariban oo baaba'san ayay halkaa iskugu keeneen. Ay leeyihiin annaga intaasoo dhibaataan u geysanay Ruushka, waa baabi'inay, waa kaas, intaasaan saasaan dhagaha uga garaacnay, hubkoodii waa kanaa, waa kanaa, waa kaas. Marka waa ujeedaan waxa ay soo bandhigeen, waa caasimadda ayay kusoo bandhigeen Ukraine ee Kiev. Marka waa ujeedaa baashii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka inaa warbaahinta nin walba uu ka booteeyo ay ku aruurtay, inkastoo hadda Ruushka aada loo dhaawacay. Satellite-yada sawirada ay soo dhigeen, haddiiba ay run tahay, inkastoo Maraykan iyo ay qaadeen ay run tahay, Ruushka weli kama jawaabin, laakiin waxay u badan tahay le khubrada 99% inay sawiradu sax yihiin, saldhigga uu midka yahay markii la duqeeyay kadib timekii wixii dhan xisaabtuna isku dhacday oo ay run tahay, khasaaro weynna Ruushka uu soo gaaray. Ruushka marka waxaa aad uga yaabiyey diyaaradahan drone-ka ah oo wax walba uu sameeyo si uu u galow laaya, meel walba inta dul yimaadaanay dhagaha ku dhufanayaan. Qalabkii Ruushka loogu talagalay diyaarad inuu ka hortago oo gantaal ka hortago oo adduunyada loo soo bandhigayo waa qaali lalahaa.
Cid hadda kadib wax ku falaysa lama arko. Isagii baaba wax isaga dhixi lahaa, see adiga uga soo gadane? Qofaa ku yidhi qori aakaa aniga sameeyey. Qorigii aakaa ah isaga uu haystay, isagoo haysta inta loo tagaa wax wixiisa laga qaadanaa. Adig beritas wuu kaaga gadaa marka qorigaas ma kaa gadi karo. Marka suuqii xataa hoosa u dhacay, hubkii Ruushka hoosu dhac weynaa ku yimid, cid ka iibsanaysa lama arko, sababtoo ah isagii baaba waxba ku tari la. Marka barnaamijkeena intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan ha iloobinina share iyo like inaad barnaamijka noo saartaan. Annagana waxaad naga sugtaan xogta arrimo muhiima oo aan soo wado maalmaha soo socda, oo runtii aad aad u heli doontaan. Documentariyo khatara oo muhiim ah oo xaaladaha jira ka mid ah ayaan soo dayn doonaa dhowaantan. Fadlan la soco, ku xirnow Nadaara Show page-keena iyo Nadaara Show YouTube-keena ku xirnow si aad wax walba oo muhiim ah aada u hesho. Inta aan barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, waa anigoo Nadaara odile, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.